Fagaaraha Dirane ayaa habeenkii xalay ahaa soo qabanqaabiyey mowduuc ujeedadiisu ahayd qaadan karaan hirgelinta maamul wanaagga, kaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mowduucani oo uu marti ku ahaa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac ayaa waxaa ugu horreyntii barnaamijkaasi iba furay aasaasaha Dirane Forum Axmed Khaliif Maxamed Jaamac oo soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha, islamarkaasina warbixin guud ka bixiyey Dirane Forum, iyo weliba sidoo kale garyaqaan Guuleed Dafac oo si faahfaahsan u qaadaa dhigay mowduucani. Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray qaar ka mida maamulka jaamacadaha gobolka, macalimiinta jaamacadaha iyo weliba ardayda ayaa iyaguna dhankooda ka dhiibtay aragtiyo iyo weydiimo mowduucani la xidhiidha.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sokow, waxaa mahad iska leh garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac oo barnaamijkan inaga aqbalay, inoo soo safray, isla markaana inoo soo jeedinaya. Intaa kadib, Dirane Forum waa fagaare loogu talagalay in lagu kala war qaato, lagu kala aqoon qaato, la isugu bedelo wixii aaraa ah ama afkaar ah ee la hayo, si akaadhemig ah looga wada hadlo mowduucyo muhiima oo nolosheena taabanaya iyo wixii aqoonta aynu dheefno inaynu soo celino.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dirane oo igu marti qaaday kulankan soona abaabushay. Mar labaadka idinkan ayaan si weyn idinku mahad celinayaa imaatinkiina iyo inaa waqtigiina qaaliga u soo hurtaan, idinkoo howlo kalena lahaa, inaa mudnaan siisaan ina halka timaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna taa khayr ha idinku bedelo. Mowduuceennana wuxuu ku saabsan yahay maamul wanaagga iyo doorka ay ka qaadan karaan jaamacaduhu. Kolkaa expectationkaygu waxa weeye, maadaamay dadka halka joogaa u badan yihiin jaamacado, inaynu xagga akademiga awoodda saaro ayaa aysaan saan doonayno. Sidaa la wada socotaan, markaa nidaamkan maamul wanaagga la yidhaaho siyaalo kala duwan baa loo qeexi karaa. Cid waliba halka ay ka eegto ayay ku xidhan tahay. Haddii dhaqaalayahan ku qeexayaan si gaaray u qeexaan, haddii dadka developmentka ka shaqeeya ay qeexayaanna si kale u qeexaan, haddii looyaradu qeexayaanna qaab kale u qeexaan. Laakiin si guud waxyaabaha midaynaya waxaa ka mida inuu yahay habka go'aanka lagu qaato, decision making, sida loo sameeyo iyo sida go'aanka loo fuliyo siduu noqonayo ama aan loo fulinin sidee buu noqonaya. Marka governance-kii meel walba wuu gelayaa, xukuumad iyo dowladna waa gelayaa, iskuulkii wuu gelayaa, hoteelkan inuu joogno waa gelayaa. Meel walba some sort of governance baa ka socoto, shaqa ka socota. Meel kastoo maamul ka socdo, ama maamul wanaagsan baa ka jira ama maamul xun baa ka jira. Wadamada kolkaa dagaalada ka soo dooga ee post conflict la yidhaahdo, inta dagaallo sokeeya dhacaan ay dadku isdilaan, doono inay dal dhistaan, waxyaabaha ay dhaxlaan waxaa ka mid ah in hay'adahooda iyo institutionskooda yihiin kuwa daciifa oo liito, taagtoodu liidato, oo maadaama dagaal yimaado waxaa burbura hay'adihii dowliga ahaa iyo kuwii bulsho ayaa burbura. Kolkaa weak institutions baa yimaada. Talabaad ee timaadaa waxa weeye bulshadii baa kala qaybsantaa, oo markastoo dagaal sokeeye yimaado bulshadu dagaalkaa sokeeye way ku kala safan tahay. Dabadeedna markay heshiiso, aragtidii iyo taariikhdii iyo wixii dagaalkaasi ku yimaadeen heshiis weli kuma wada aha. Taasina markaa waxay noqotaa dhibaato labaad oo dowladnimada dagaalada ka soo doogta ay dhaxasho. Marka nidaam dimuqraadi waxtar leh iyo maamul wanaaggu ma kala maarmaya. Sababtu waa maxay? Waxyaabaha dimuqraadiyaddu u baahan tahay waxa kow ka ah waxa la yidhahdo hay'adaha madaxa bannaan ay kow ka yihiin, matalan guddiyada doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee dal leeyahay waa inuu yahay mid aad u madax bannaan, dhexdhexaada, dhinacyaduna aanay shuqul ku lahayn oo saameynna aanay ku yeelan karin, iyagana aan ka iman karaynin, si khilaafaadka doorashooyinka ay u yaraadaan oo cidda gacanta ku haysa ay u noqoto cid aan in cidda dhinacyada tartamaya aanay waxba ku lahayn. Waxaa ka mid ah wuxuu u baahan yahay nidaamka dimuqraadiga ahi garsoor madax bannaan, oo marka dadkan dimuqraadiyadda ku tartamaya ee kuraasta isku haysta ay madaxa isla galaan ee arrinkoodu adkaado, meelay ku wada kalsoon yihiin oo intay isla tagaan dabeedna go'aan soo saarto ee go'aankaa ku kala calaf qaadaan baa loo baahan yahay. Halkaasay markaa iskaga xidhan yihiin dagaalada laga yimaado, dimuqraadiyadda iyo maalmo wanaaggu halkaasay iskaga xidhan yihiin. Waa si aynu u fahamno muhiimadda ay leedahay good governance ku yeelanayo, weliba marka la eego duruufta inagu ku jiro ee Somaliland iyo waddamada Africa. Haddaba marka la leeyahay maamul wanaag baa jira ama maamul wanaaggu ma jiro ama wuu gaabinaya ama maamul xun baa jira, halbeegga lagu eegayaa muxuu yahay? Waa participationka waxa la yidhaahdo, ka qaybgalka bulshada meeshaa degani. Nidaamka dawliga ay leeyihiin waa inay ka wada qaybgeli karaan dhammaantood oo ay iska dhex arki karaan. Waa halkay kolkaa ay ka imanayso dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, waa halkay ka imanayso go'aanada institutionska go'aan gaadhaya dadka ka tirsani inay wada fadhiyaan miiska. Dabeedna qofku muxuu dareemayaa? Meeshii go'aanka lagu gaadhay qof baa ii fadhiyey.
Marka macnaheedu waxa weeye danahaygii waa la ilaaliyey, marka cabasho kama qabo. Problemkan la xidhiidha maamul xumada inaynu ogaanaa aqoon bay u baahantay, aqoon aan ahayn researchada dalal kale laga sameeyey iyo textbookga wax ku qoran, aqoon ku beesgaraysan innaga duruufteenna, dhaqankeenna, haynteenna iyo taariikhdeenna siyaasiga bay u baahan tahay. Jaamacaduhu doorkaa way qaadan karaan hadday awoodda saaraan inay macallimiintooda iyo ardaydooda ku dhiirigeliyaan in laga sameeyo cilmi baadhis saxa sababaha maalmo wanaaggeena ama wax uga khaldan yihiin ama hababka lagu gaari karo. Taasi waxay siinaysaa kolkaa decision makerska kuwooda niyadda wanaagsan ee doonaya inay wax saxaan waxay ka duulaan hababkee baan ku horumarin karaa. Matalan hadda dadkeena madaxda ah caqabadaha u waaweyn haysta waxaa ka mid ah qofka marka kursi loo dhiibo, qof kastaaba khabiir kuma aha kursiga loo dhiibay. Wuxuu u baahan yahay aqoontii kabi lahayd uu isticmaali lahaa. Aqoontaana waxaa soo saari lahayd jaamacadaha. Jaamacadaheennuna generally taa ma soo saaraan, innaga Somalilandna ma soo saaraan, Afrikana guud ahaan ma soo saaraan. Waxa ugu weyn ee aan tebaya markaan arko sidaynu wax u soo baranay waxa weeye tababarka aan qaataa aynu qaadanaa ma yahay mid dowladnimadeenna wax ka tarayoon dowladnimadeenna ogahay? Maaha. Qofku wuxuu dhiganayaa aqoon aan ogeyn dowladda hoose Burco sida u shaqayso. Ardaygii waad soo saartay, waxbaad bartay, dowladda hoose ma yaqaano sida u shaqayso. Waxaana laga yaabaa inaad bartid arrimaha maamulkaad baraysid, waxaa laga yaabaa inuu barto agricultureka, laakiin agricultureka dalkiisa inaanu ka warhaynin. Marka which kind of training ayaynu bixinaynaa? Taa in dib loogu noqdo qofka in la baro tababarka maamul wanaagga inuu noqdo, si qofku qof daacada u noqdo. Haddii aan qofku waxa jira diidin, isbeddel ma iman karo.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.